Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh miinfeela kala warkamina telefishinka hotelka raadiga waa markaas taariikhda markaas kabeeganta lita balaasiya 2020 doorada ka himina doorkan guulada waliba kumid ahaa musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Saalax Shariif Shiidkey oo cabasho ku muujiyay guddiga doorashooyinka ee markaa la saaray gudoomiyaha golaha shacabka. Dhinaca kale, musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Keerow Maxamed iyo markaas geeka waliba uu sheegay intiisu markaas qabadka nagati intii markaasi oo habraaci doorashada linka targali maraan ah, sidoo kalena bangiga dhexe ee lacagtiis diiwaangelinta ay markaas diiday intii soo kuga wadana. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaas geeka weerareen kulasho toddobaadlaga haya iyo markaas lagu hadlay xaaladaha guud ee dalka. Warbixin iyo markaasoo nasiinkahayna dumarka markaas ka badadahaya ganacsiga suuqyada Baydhabo iyo weliba caqabadaha markaas kula kulamayana. Dhinaca kale, ciidanka amniga Puntland oo markaas la wareegeen xarunta BSF ee Boosaaso. Doorada wararka maraan warkaan waliba markaas kumida Trump oo beeni warbixin yaraanta rasaasta ee Mareykanka, waana kaanjaba intiisa habsa dhiga doona saraakiilkii ka shiftiya lundooradaasi lundoora kaliya warkaanimeeka guulu doontan kolkale waan diyaar garoosana warkii habeenimo faahfaahsan.
Diiwaangeliyowka dhimashada. Maylin diiwaangeliye dhimashada. Diiwaangeliyowka dhimashada waliba biyaasi caddeen sharci ah oo muujiyasa geerida lanka, taasoo muhiim ah dhaxalka, maamulka hantida iyo xalinta arrimo qoyska. Sidoo kale waliba dowladda ku caawiyaasa in iyo fahanta sababaha dhimashada si loo horumariyo caafimaadka bulshada iyo qorsheynta adeegyada. Diiwaangeliyowka dhimashada waliba galanta ka haya xafiiska biyaw adeegyada daddhigista ee dowladda hoose. Walibana kii fududaaya hanaanka dijitaalka ah ee adeegyada daddhigista. Si in diiwaangelida dhimashada: 1, ka wargeli saraakiisha dowladda hoose ama shaqaale caafimaad. 2, ha gudbi aqoonsiga iyo aqoonsiga qofka dhimada. 3, caddeynta dhakhtarka ka saabsan sababa dhimashada. 4, dhammaatira codsiga diiwaangelinta shahaadada dhimashada adoo seedaa xafiiska adeegyada daddhigista ee degmada Kinkadhow. 5, ha qaado shahaadada dhimashada. Ayna inay qof dhimada oo aan la diiwaangelin. Si degdeg ah in gudbi macluumaadka la xiriira qofka dhimada.
Guulatoodana sharafta leh miinfeela hanasnagadoo feela haddii ustoose warkaan hamiineedan guda galna qodobka warkaana aan kore una ka bilaawan waliba us markaasa nagadaya musharax gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Saalax Shariif Shiidkey oo markaasa geeka cabasho ku muujiye guddiga liinhel saaray doorashada gudoomiyaha golaha shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali oo ka tirsan baarlamaanka 11aad, ahna murashax guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa nimid guddigii doorashooyinka maxaan lahay la magacaabay. Guddigaas anigoo waa horeba maxaan lahay concern badan ka qabnay. Ani shalay ayaan u imid, waxaan weydiiyey maxaan lahay qaabka doorashada iyo maxaan lahay waxyaabaha la iska raba. Markii aan wada hadalnay kadib, waxaan processka bilownay qaabkii aan usoo buuxin lahayn. Marka dhammaan dukumentigii la iska rabay, maxaan lahay, waraaq listay noo dhiibeen, dhammaan dukumentigii la iska rabay waa kuwan. Maxaan lahay, haddii ay ahaan lahayd hanti dhowrka, haddii ay ahaan lahayd lacagtii la soo shubay, haddii ay ahaan lahayd maxaan lahay shuruudihii oo dhan waa soo buuxinay. Maanta waxaan nimid 8 saac, ayagoo joog ayaan nimid. Maxaan lahay, waxay na dhaheen, maxaan lahay, ayagoo joog oo maxaan lahay diiwaangelintii wada ayaa dad kalena horteen lagu diiwaangeliyey, anagana maxaan lahay diiwaangelintii lanoo diiday. Marka taa waxay baalmarsan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale waxay baalmarsan tahay heer hoosaadka maxaan lahay golaha shacabka. Waxaan maxaan lahay golaha shacabkii oo ahaa hay'addii ugu sareysay ee waddankan maxaan lahay dhashay laamaha oo dhan in maanta lagu tunto oo maxaan lahay dad aan damiir lahayn ay ku tuntaan, wax aad maxaan lahay loogu xumaado waay. Marka dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh iyo qof walbo ay khusays, waxaan u sheegaynaa in maxaa lahay meeshan doorasho aysan ka jirin, in maxaa lahay dadka joogana aysan guddi ahayn, maxaa lahay dhaqankooda oo waa horeba aan dareemayni ay la soo baxeen. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacab weynaha iyo golaha shacabkaba in arrintan ay ka dhiidhiyaan, in maxaa lalahay tallaabada sharciga waafaqsan laga qaado. Waxaan rajaynayaa maxaa lalahay qaladkan maxaa lalahay foosha xun in maxaa lalahay laga daba tago oo sida xaqa ah maxaa lalahay la sameeyo. Qofka Soomaaliga ah maxaa lalahay wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Marka anoo xildhibaan ah Maxaa la lahaa in xaqii dastuuriga ahaa la diido wax aad u qaabdaran waaye, waana ku xunnahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacab weynaha, maxaa la lahaay, iyo dhammaan qof walbo, maxaa la lahay, saameyn ku leh beesha caalamka, hay'adaha, maxaa la lahay, kala duwan ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta qarankaba in arrintan ay, maxaa la lahay, fiiriyaan oo doorashada qof walba waxaa, maxaa la lahay, waajib ah inuu ku kalsoonaado codka xildhibaanada, in lagu kala baxo, maxaa la lahay, hoolka xildhibaanada, laakiin in la isjoobo, in, maxaa la lahay, xaqii dastuuriga la diida wax aad u qaab daran waaye, gaar ahaan hay'addii oo sharci dejinta oo ahayd hay'adda, maxaa la lahay, ugu sarraysa in maanta, maxaa la lahay, dhaqankan lagula dhaqmo oo dhaqankan uu yimaado wax aad u qaab daran waaye, waana cambaaraynaynaa. Waxaan rajaynayaa in, maxaa la lahay, arrintan ay wax iska beddelaan, maxaa la lahay, dadka ku kacayna in, maxaa la lahay, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ayaan aad u rajaynayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinkugu baaqayaa, Soomaaliya meeshay ka timid waa ognahay, dhibaatada ay soo martay waa ognahay. Soomaaliya dhibaato hor leh yaan loo horseedin, Soomaaliya god yaan lagu ridin. Soomaaliya, maxaa la lahay, si tartiib tartiib ah ayay, maxaa la lahay, dowladnimada ku soo socotay, in la sii xoojiyo ayaan jecelnahay, waddanka inuu dhismaan jecelnahay, wanaagiisa in laga shaqeeyaan jecelnahay, laakiin, maxaa la lahay, waddankan yaan loo gacangelin, maxaa la lahaay, manaxyaal iyo koox maafi ah yaan loo galangelin. Aad u mahadsantahay, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhinaca kale, musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed ayaa markaas sheegay intii geeka bangiga dhexe ee lacagta gobashada markaas diiwaangelinta musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka markaas ku horsurbeen intii markaas ku qabdaan. Xildhibaanka oo markaas marweydii shir degdeg ee markaas beledka Muqdisho ka qabdaya, kaasoo markaas ku warbiyaya caqabadaha markaas geeka kula kulmay bangiga dhexe ee markaas ka dhiyaasa lacagta musharaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanka ayaa markaas beesha caalamka iyo weliba guud ahaan saamiliyada siyaasadeed ee dalka oo markaas sheegaya intii markaas golaha shacabka aan hayna waana ku warhayaan mise markula dareerana qaabka xanaanka doorashooyinka. Sidoo kale weliba uusa fariin andaraya guddiga markaa xil saaray doorashada guddoomiyaha golaha shacabka.
In ay tahay caqabad na lagu reebaayo ama aniga la igu reebaayo inay tahay. Haddii caqabadaasi ay dhacdana, runtii waa nasiib darro soo wajahday hay'addii sharci dejinta ee dalka iyo qaab shaqaynteeda. Mana garan karo sida Soomaaliya ay ugu kalsoonaan karto hay'ad sharci dejin corruption noocaas oo kale ka dhex dhaca. Anigoo ah musharax guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Kerow Maxamed, waxaan rabaa maanta inaan warbixin kooban ka bixiyo xaaladda musharaxnimadeyda, meesha ay mareyso, lobbying-kii ama ololihii aan ugu jirnay musharaxnimadaas iyo wixii ku soo kordhay. Maanta oo ay tahay 6da bisha Augusto 2026da, maalin Khamiis ah, hadda shirka jaraa'id aan qabanayo saacadda waa 9 saac wax yar dhiman 10 saac. Waxaa ku ekayd ama ku ekaan doonto waqtigii ay guddiga qabteen. Marka waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo caqabadaha maanta imaaday. Saaka subaxii hore markaan soo kacnay, habraacii guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha ay dejiyeen annagoo tix raacayna, waxaan bilownay inaan shuruudihiina laga rabay iyo dukumentiyadii loo baahnaa aan isku aadino, kadibna aan aadno guddiga doorashooyinka. Marka ugu horreysay waxaan ka bilownay socodkeenna inaan la kulanno xafiiska hanti dhowrka guud. Waqti horaan tagnay, shaqaalahay annaga isku waqti ayaanba wada galnay. Runtii si fiican ay noo soo qaabileen, dukumentiga aan uga baahnayn wayna soo siiyeen, si fiican oo sharaf badan ayayna noola shaqeeyeen, wax caqabadana kalama kulmin. Inkastoo shaqada runtii ay ahayd shaqo bilow ah, qofkii ugu horreeyey ay siiyaan warqadaasna ay ii sheegeen inaan ahay, waxay ku qaadatay isku dubaridii dukumentiga xoogo waqti ah, laakiin si fiican ay noola shaqeeyeen, waana mahadsan yihiin. Markii aan ka soo baxnay, isla markii waxaan toos u aadnay bangiga dhexe.
Oo ay ahayd in lagu soo shubo lacag $30,000 ah. Bangiga markaan tagnay oo ugu horreysayba waan isu sheegnay, waxayna naga qabteen lacagtii, way xisaabiyeen. Yarkii noo shaqeynaya lacagtii wuu xareystay. Wuxuu markaa kadib i weydiiyey ID-gayga. Waxaan u dhibay ID-gii, wuu daabacday. Isigoo processkii noo wada ayaa waxaa u yimid qof kale. Qofkiia wax u sheegay, anigu wuxuu u sheegay ma aqaan, waa isla baxeen, meel kaley galeen. Kadib yarkii wuu igu soo laabtay, wuxuu ii sheegay systemka inuusan shaqeyneynin. Waxaan u sheegay markii hore oo aan kuu imaanay nooma aadan sheegin systemka inuu idinka halaysan yahay. Waxaad samaysaa, lacagta naga qabo, accountka lagu shubayo waa taqaanaa, lacagta bangiga ha taallo, warqad caddeen ah noo qor inaad lacagta naga qabatay. Annaga ma sugi karno wakti kale oo badan. Isigaa wuxuu nagu dhahay Sabtida u imaada, Sabtidaa lagu shubayaa. Waktigaba wuxuu ku egyahayba maanta, marka Sabtida mar waktiga dhacay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan u sheegnay lacagta naga qabo, waxaad na siisaa warqad. Almuhim, markii ugu dambeysay waa isku fahmi weynay. Waxa aan sheegaynana waxaan iska sheegayna maaha, wax caddeen aan ka hayno waaye. Muuqaalo iyo codkoodaba waa haynaa oo duuban iyo wixiina dhex maray oo dhan. Mar kale ayaan insha Allahu tacaala shir jaraa-id kale aan qabanayo ayaan kusoo bandhigi doonaa. Markay intaasi dhacday kadib soo aadnay guddiga. Waxaan la kulnay guddoomiyaha guddiga iyo guddigii qaabilsanaa maaliyadda oo isla fadhiya. Waxaan u sheegnay wixii bangiga naga qabsaday. Waxaan dhahnay maadaama accountka lacagta lagu shubayo horta waxaa waaye accountka baarlamaanka waaye, ma aha qasnada dhexe ee dowladda. Maadaama accountka baarlamaanka uu yahay accountka lacagtan lagu shubaayo, annagana aan joogno xaruntii baarlamaanka, baarlamaankana uu leeyahay agaasimo u qaabilsan maaliyadda, waxaan dhahnay lacagtan agaasimaha maaliyadda ha naga qabto, asiga hadhow accountka Sabti ha ku shubto ama mar kale ha ku shubto, warqad hana siiyo, annaga yaan nalagu reebin qodobkan lacag bangiga kuma soo shubana, lacagtii waa wadnaa, agaasimahan ama account kale noo sheega oo lacagta aan kusoo shubno oo aan idinka keenno documenti. Markaan muddo doodaynay accountka in lacagta lagu shubo, runtii habraac guddiga ay dejiyaan waayo, wax dastuur ku qoranna maaha, waxay roosaadka ku qoranna maaha. Guddigii sameeyeyna waa si haddii loo fiiriyo waa bedeli karaan. Waxay noo sheegeen inaan ka warsugno oo ay tala keeni doonaan. Waxaan ka codsanay haddii ay dhacdo in ay sidaasi ay tahay, waqti noogu dara ilaa iyo Sabtiga noo gaarsiiya. Kulleyba waxaan hadda ognahay, aana kusoo kala tagnay guddiga, inay tala ay ku maqan yihiin, ayagana ay nagu soo warcelin doonaan. Annaga walaaca aan qabno waxa waaye in ay tahay caqabad na lagu reebaayo ama aniga la igu reebaayo inay tahay. Haddii caqabadaasi ay dhacdana, runtii waa nasiib darro soo wajahday hay'addii sharci dejinta ee dalka iyo qaab shaqaynteeda. Mana garan karo sida Soomaaliya ay ugu kalsoonaan karto hay'ad sharci dejin corruption noocaasi oo kale ka dhex dhaca. Waxaan aada u wacay guddoomiyaha kumeel gaarka Sacdiyo, fariin waan u qoray, waana wacay si aan u wargeliyay arrintaas. Weliba waan aaday xaafadeeda, laakiin iima suurtagelin inaan is aragno. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyayaasha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka. Waxaan rabaa arrintan dhacday inay soo fargeliyaan oo ay wax ka qabtaan. Hadday ayaga la og yihiinna ayagaa la og, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaysan ayaga waxba ka ogeen oo wax kaloo dhexdan ka dhadhacay ay yihiin. Arrintaasi Ayaan rabay inaan shirkayga jaraa'id ku faahfaahiyo. Shir jaraa'id oo kalena waan qaban doonaa, laakiin kan waa uun mid aan ku muujinayo walaaca aan ka qabo, maadaama waqtiga ay qabteen guddigaba uu ku eg yahay 10 saac. Aan rabo marka warkayga inuu noqdo war lasii qabo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, shir jaraa'id oo kan ka faahfaahsan kana dheer, wixii dhacay say wax u dhaceen ahna waa qaban doonaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, warbixin iyo markaas unusiin kahayna dumarka markaas hakabaday ganacsiga suuqyada Baydhabo oo iyo weliba caqabadaha kula kulmayaan. Warbixin arrintaas ka saabsan warlaankana Bashiir Maxamed Cabdullaahi beledka Baydhabo wuxuu ku diyaari waana Nigeria.
Hooyada baahana mayleere, hooyada markan hooyo qaale abaalsheena may gudi karo.
Yani nidaamkii bayalka shaqeeyaan lahayn maaha. Markoo nidaamkii diro bilaantini diro ilaadini walaanaha fadaaya.
Bilaanta soo geeraan ka barati meel weelo la fade, meel qaab la fadhiyaan male, laami batisa ka ganacsadahay, baabuurka hal saaxa gala birniinka shal bir moy male.
Mahaysan kiya doorada uko doorat mahay santidii kalaare $100 koo timisinka digdig digdig roораhay ayaa koo gaadana.
Magaalada Baydhabo waliba suuyahanka badda ayaa hanraabto oo ka howlan ganacsiga yaryar ee suuqyada aanasona dadaalanka jarasadiyo daboolo lahaayeen baahiyaha nolol maalmeedka goysjo. Hanraabto iyo waliba iyo noqdeena lafdhabarta qoysas badan, iyadana maalin kasta suuqan seedaan raadiyowka nolol maalmeedka goysjo. Annaga kale ragi oo inta badan shaqeeyay iyo hatee ko shaqalaanga taadna sheentay mas-uuliyaddii dhaqaalaha qoyska inta badan korsaaradan hanraabta. Isbedelkan iyo waliba muujiyay kaalinta muhiimka ee hanraabtiyo keliyin horumaryowka nolola qoyska iyo weliba dhaqaalaha bulshada. Ganacsatada hanraabta iyo waliba sidoo kale cabashiyo ku muujeena isticmaalkan lacagtan shalduwan ee laka isticmaalo suuqyada magaalada Baydhabo. Waliba iyo dalbadeena inta reer lahankanaga isticmaalkii lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona sheegeen inta lacagta shilinka Soomaaliga fududeeyay ee walshalgadowka, islamarkaana dhiirigelin ahay ganacsatada yaryar ee magaalada Baydhabo. Hanraabta iyo waliba iyo baag ama codsiyo darsadeena dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya amaba hay'adaha kusay intii u dhegeysadaan cabashadii, islamarkaana la hela halwaaro oo taageera ee ganacsatada yaryar, maadaama ay u yihiin lafdhabarta nololo kumanaan qoys oo ku nool gudaha magaalada Baydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaada ganacsatada, maasha Allah, Ilaahay inuu fududaayo suuqaha wargaayta, maasha Allah. Walaal shaqeeyaa fariiga waa lan bilaw bilaanlay wala bilaanahayna meelo makaaragahayna nimankan Ilaahay wal keer qabalan seel. Ilaahay waxaa ka barinayna irsaaqo keer qabalana siiyo caafimaad leh. Way sababay kolbaa dhibaataheed loogu socotay magaalada adiga argayta xaaladeeda dhibaato isku socota, daqalkiya yaraaday, nimanka meelisho kashaqaysidaa maxaase naagana Ilaahay baa furay meel kasta awlaadiyo ka maalaysidaayta. Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay khayrkan waafaji. Wallaahi hadda sina meel hore mana shaqo hore dowladda shaqo keelan meel keelan sina shaqaysideelay sina kolba ininka dhanka kaga ilaadi dhankan ka haya walkeer qabanay sahal hooyahana hooyana weyn baana wili, maasha Allah. Nimankaan gobole hooyaalka sideedaba karti leeyno, wal kasta suubsadaan, awlaadiyo maalaysadaan, guryaalka maalaysadaan. Ilaahay khayrka nawaafiyo. Balaankood walba waayan awlaadi wala soo maayo ana baahana ana baahana meera urta hooy ana baahana mayleere. Hooyada markan hooyo qaale abaalsheena may gudi karo. Hooyadina hore intii noo damaysa abaalka Ilaahay gudo in walba ma haysano, nalna ma haysano, walna ma haysano. Irsaado kaasa walan kuwa jaawna awlaadi irsaadadaana kaaso farajadaasa gadan kasaraada gadan in walka ka dhawaan eelka wal ku siyaan in wal ku aamaan. Alxamdulilah.
Maasha Allah, ood ood badeeco taalo biligta, maasha Allah, qudaaro dareerta walban yaala, laakiin beesin yaalne, beesin taalna, beesilaanga jarta, badeeco yaala walban yaalan, keeshki wal reebi wal hanuunsasin shal dareero male wallo aysini male. Beledki magelki baawmandigiyo badati beeragi aarani magelki baawmandigiyo badati owlaadayda ay ku eeyaan bilaantiyaas lawada kafi welwelbi badeeco walba taalo, laakiin langaaday beesidii lakagaada fadiyaan lahayn. Yacni magelkii bayalka shaqeeyaan lahayn maaha. Markoo magelkii diro bilaantini diro owlaadini walaanaha fadaaya suuq yalaha galay walkooye badeeco taalo welwelbi yaalo walnooma khangalo, laakiin meedi faday keeshna male wal shal dareero iyo kal male, laakiin weyna maqan adduunyadin korshe Nimca Ilaahay sheeniyo taal. Dad wal shay dareer male maaha. Ni keeshki haninnahan mise bedelshay xataa ninsheenan ini dhaqdhaqaaq wal laku muujiyo. Taasa ku codsadaana dowladda. Ilaahay nimcininsheeni, barwaaqininsheeni, qudaara taal, walwalba taal, dhaqaaq male, niwelki shaqo male, ini oo adduunyada ninshal furfurinto, xooshkina nin bedelo ama xooshkina hanin noqo noo baaqan kusoo biyaano ninsheena.
Bilaanta suugeedan ka badati meelna weelo la fade, meel qaabna fadhiyan male, laamay batisa ka ganacsadahay, baawurkii hala saaxa gala birniinku shal birmow male, askarigoo baawurka hortiisa gobado ini jidka binaayo lee wala isuga wado male. Bilaanta ini meel la weelo horta maadada koowaad oo magalkii shaqa arlaaba meel dhan bihir qabanta may hayan walba mujarooba. Bilaantana may baa ciyaalkay koo baahanee meesuu galaa ka fasahay waa kay hortuna may baa hoolagaana dhan kaashanagadi derbigan intiirisiniin walana hayna male. Saasetana may la raayuusanan hadda wal ninga wadaayo kaashka ku hadalahayana majar oo may balanka may baa kuman wiin kuman yara leen kaasheeno bangi ka xareeyo lanki kaash intaalana sheen dheero la fadeen lan erahay male doolarkeena jeerahayna kaashkeena noo bedelo ulahay way isfiiriyahay aadan barwaaqa taasa deersiiye fariinta may bandareeya kii sarafle, kii ganacsate, kii oo yaamidhayta walaa kulli shay kaashka manadheediyo ka jaran way isfiiriyahay. Gudiinka yeeshay daymeera ku koryahin dhool isku fiiriyahay saasa jarta maa ini kaash mahniinaga maya kaashkii kaash bedelayna niisheena mase kale meel raayso bil kulliyan babeesadii bangiga ka haraya walaa in doolarka qaadaan hadda meeray.
Aqbal walaal eedeedan ka dhawala mayalka baaganimadu baanteer suuqanka aruurti biilaan beesalaan ciyaalkii walaha maha fadaan wayirigaha fadaan meelku jiif wala fado, qorshe oomidi la fado, adduunyo la fado, hortigeena haa isfiiriyey waa maya. Walaanteeda suuqan gali bilaamahan gali nimanka dhan darbigada fadhiyaan wada shaqaha ma jirto, meelqabadaha ma jirto, baagameedi dadka jiri ninkii waddada jaamacada dhanaa sidoo ka shaqlaanahay nin shaqo siyaa male oo ganacsi wali garaantaan galan gala gadaayan galiyo gaari riyaa wali adduunyo riyaa wali kastaran daruufaan sheegti saabsintan fadhayna bil suuq umana haytafan tanad mahayna la garaa $2, tanad mahayna la garaa $5, kana daraysan ka mara googoona ku baan marale beesadii meel galay waa isiye. Ilaahay suuqnan fur, gobol qooqooranan fur, baagameednimada haddaad Ilaahay ku dii dhalinyaradina Ilaahay shaqin dii waa dhan baagameedii darbiyaalka fidhiyan camalkooda mahayan qofki jaamacada bardi qofki aan barana kulli walahay male beerada taawani salaatadii meel garaayo nus doolar, 60 senti, 70 senti, adduunyo kan dada may oo soo dareer male walaahi kasiyaasnimina dadare waasana barwaaqo waasana barwaaqada jiirinaysa war imaan male suuqa hanfar iyo dabeelini bilaay Ilaahay gabay khayr qabin dambal dawladda ma farin direentina kaashkaan naka masaakiin kaashtusan bay inina siidi baahina agabarada ma dilaay kaashkaan naka madaxweyne ta kamaade bikiishuka oo kaashka sheende oo kaashka sheende tan diyaade dadkuna diidan dadka marka qoona diidan kaash ma rabna de ACC rabna leelo ACC la fadaan ah kaasha fadaan oo mahaysan kiya doorada oo doorada mahay santidii la kalaaro $100 kaalmaada tumisinka digdig digdig oo rahay ayaa koo gaadaya.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dhinaca kale ah, ciidanka amniga maamulka Puntland oo markaas la wareegay xaruntii saldhigga ciidanka ee BSF ta ee Boosaaso. Askaawi yani faahfaahiya.
Ciidamada ammaanka ee Puntland weliba si rasmi ah iyo xaraabtunya in la wareeganaa waa xaruntii BSF ta iyo kala hayta Boosaaso. Ciidamada Puntland oo markaasi hiraabtan war saaran iyo weliba sheeganaa si rasmi ah iyo markaasi xaruntii BSF iyo kala hayta Boosaaso si rasmi iyo gacanta ciidamada ammaanka Puntland iyo markaasi hangali, iyadoona markaasi ay sheegaan iniyo gacantiya ka dhakeen tare ciidamada markaasi ciidamada ilaa iyo sida ka sheegan 101 dirasa. Sidoo kalena weliba markaasi sidoo kalena ilaa iyo sheegana in 60 qof oo markaasi dhaawacayoon markaasi si rasmi ciidamada ammaanka Puntland gacantiyo ka dhakeen. Weliba sidoo kale iyo sheegana war saxaafeedka la xusay in iyo markaasi gacantiya ka dhakeen hub, rasaas iyo weliba qalabyada ciidanka ee markaasi shal duwan. Arrintan weliba hakeedase xilla iyo shalay dagaal ciidan xoogan iyo markaasi ka dhex mareen Duleedka Galkacyo waa ciidamada BSF ta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taageeraasa iyo weliba xaan dowlad goboleedka Puntland. Walibana ciidanka Puntland iyo markaasi si rasmi ah shalay gacantan ka dhigeen xarunta ciidanka BSF ta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya taageero kalow iyo ku deganaayeen duleedka magaalada Gaalkacyo. La wareegowka xaruntan iyo weliba keedisa xila walhayka dowlad goboleedka Puntland waa Saciid Cabdullaahi Deni is markaasi shalay isu anqawaday muddo 48 saace iniyo markaasi haska dhiibeen qof kastoo markaasi hay'ado amniga Puntland ku tirsanayna usoon markaasi 48kii saac lindirna iyo weliba markaasi habahayna wararkan sheegayaan inay ciidamada iyo rasmi aan la wareegan waa xeradii ciidamada BSF iyo kala haayeen duleedka Boosaaso. Dagaal eedan xoogan iyo markaasi shalay dhex maray ciidamada Puntland iyo weliba xan BSF ta, iyadoona markaasi guuliya rate ciidamada Puntland. Walibana markaasi deegaanada Puntland iyo ku jira khilaaf eedan xoogan xanasoona markaasi indhexay lamada dhinac. Habahato Puntland waliba markaasi sheegada haytay guulo eedan fara badan, taasoona markaasi ku deertay inay markaasi amnige iyo sheegtay inay gacanta Puntland uusa ka jara marniya walan wal khalkhal geliyow amniga deegaanadaasi.
Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaas geeka weeldhadan shirsho toddobaadlaga ahaa iyo markaas ku hadleen guud ahaan xaaladda amni iyo weliba horumarada markaas dalka ku dareera. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaas geeka weeldhadeen kulansho toddobaadlaga ahaa iyo markaas lagu hadlaya xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo weliba horumarinta dhaqaalaha, iyo weliba warbixin ka saabsan geedi dareerowka saameynta baasaboorka Soomaaliga ee jiilka saddexaad ee polycarbonate e passport, kaasoo fududay doona markaas isku socodka iyo weliba riidan habeeyowka baasaboorka dalka. Iyo weliba wasaaradda amniga gudaha u warbixin faahfaahsan oo wadata xog naqshadaysan markaas ka saabsanaya baasaboorka weliba tirakoobka iyo markaas warbixinka sheegtay intii gebi ahaanba la roojiya walku bedelka xogta shaqsiga ee markaas baasaboorka siliig xaqiijiya sumcadda baasaboorka. Kulanka oo uus markaas shir gudoomiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre yaa sidoo kale laka bandhigay warbixinada heerka walqabadka wasaaradaha ee rubuuca koowaad iyo weliba rubuuca labaad ee markaas qeybta koowaad, qeybta labaad ee ministerial performancega iyo weliba qorshaha horumarineed nidaamka shaqada ee golaha wasiirada e cabinet system, kaasoo markaasi hakajeedin mas-uuliyiin sarsare ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba khubaro kale. Golaha wasiirada ayaa markaas sidoo kale od aqlibiyeed leh ka ansixiyeen hinti sharciyeedka ah asalka badeecadaha iyo markaas gudbiyay wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaas golaha ansamay hadal jeediya markaas ka warbiye safarusu dhow markaas kaseedi dowlad goboleedka Waqooyi Bari usoo markaas ka bogaadiya isku duubnida shacabka iyo weliba maamulka. Weli sidoo kale markaas hambaliyay doorashadii qofkoodka ku qabsoontay Galmudugga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo markaas golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin sarsare ee dowladda markaas ka boori iniyo markaas ka safran baasaboorka Soomaaliga silin ilaaliya xurmada iyo weliba sharafka mas-uulka dowladeed leta usoo markaas bogaadiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji nagowkiis markaas nagay baasaboorka ajanabiga haya. Golaha wasiirada iyo markaas xow iyo weliba walku bedela ka sameeya magadhowis xubin kumada ay tii xubnaha golaha adeega garsoorka kuriyada hajeediyo kukoytiya wasaaradda cadaaladda iyo weliba arrimaha dastuurka. Xubinka la bedeliya markaase Mudane Cali Macalin, weli markaas laga bedelay xildheere sharci Mudane Aadam Kuulow Macalin Qaasima. Intaas waliba dhan dowladda gudoon doorka wararka banaanka warkaan waliba markaas kumid ahaa Trump oo markaas beeniyay warbixin sheegas yaraanta rasaasta ee Mareykanka, waana ka hanjabiyey intiisa habsaga dhiga doona saraakiil fashiliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Khamiistan geeka sheegay intii Mareykanka usileeya keyd ciidan bilyan oo rasaas iyo weliba hube, walina isku hanjabay intii dadka faafiyay wararka liidka ku ee arrintan wajaha doona xabsiya dheera. Fariin markaas lakadaabay bartiisa Truth Social iyaguose markaas ka weeraray weerarka warbaahinta ee sheegay intii markaas keydka hubka Mareykanka uusa yaraadiya. Walina uu sheegay intii Mareykanka leeya tiro ciidan badan oo rasaas iyo weliba hub gaar ahaan noocyada gaarka ah, balse ma usbina faahfaahin dheeraada. Weliba markaas intaas dheer intii tiro badan oo rasaase markaas la saaro walina liin daro doone Mareykanka markuus liin baahda. Shirkadaha difaaca weliba markaas dhashayna tiro Tiradii inka badan ay tihi warshado iyo weliba xarumo waxla saare taariikhda dalkeena iyo markaas Trump ka qorya. Wargeyska The Washington Post iyo markaas sheegay intii Trump jimcada dhaaf iyo isu weydiiyey wasiirka difaaca Mareykanka Pete Hegseth news markaas sharaxaad ku biya yaraanta rasaasta inta laga guda jiray shirka golaha wasiirada oo kordhiyay xarunta madaxtooyada Camp David. Wargeyska uu soo markaas hay'ada waa lama ilo wareed oo markaas magaasho liinshaacina iyo uu sheegay intii markaas Trump uu sheegay intii Hegseth uu haysata markaas arrin yaraanta rasaasta hore markaas liinhaliya. Khamiista Trump waliba uu si kulul markaas cambaariyay wararkaasi soo markaas eri hanifafi xogta khiyaanada ee waa way dacweeye doona walina markaas wajihi doonana xukumo xabsi dhaadheera. Guud ahaan waliba intaa ka afmareyna warkahemina telefishin wartaalka raadiyo warkaan yaasiin saar wanaysan la dareersiiyaya Maxamuuda kaamarada ee farsamada MK Allah intuuna warkan warshada kulan doona baasin ku tabanaa saasi amaan Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.